Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii labaad ee ka mid ah kitaabkii Icrif Nebiyaka, oo ka warramayay 500 oo tilmaamood oo nebigeennu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama. Waxaynu horay usoo tilmaannay 500 oo tilmaamood inay tilmaamihiisu ka badan yihiin, laakiin waa uun wax ka mid ah tilmaamihiisii suubanaa oo dhaqan iyo cibaado iyo nololeed qaar ka mida weeye. Wuxuu casharkeennu ka bilaabanayaa: wa kaana yacuudu almardaa wa yuxibu almasaakiin. Wa kaana, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, yacuudu mid soo booqda, almardaa, dadka xanuunsan ee jiran ayuu soo booqan jiray. Wa yuxibbu, wuxuu jeclaa, almasaakiina, dadka saboolka ahee baahanna suubanuhu waa jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Jacayl keliya ma ahayne, wayujaalisuhum, wuu la fadhiisan jiray oo xilligiisa iyo shidaaddiisa ayuu wax ka siin jiray. Wayashhadu, wuxuuna ka qaybgeli jiray, janaa'isahum, janaasooyinka lagu tukanayo janaasooyinkoodana waa ka qaybgeli jiray. Alimaamu Alxaakim baa wariyey: kaana ya'tii ducafaa'a almuslimiin wayazuuruhum wayacuudu mardaahum wayashhadu janaa'isahum. Sheekh Naasirna silsilada ayuu ku keenay 2112 raqamka ah, silsilatu xadiis saxiixa, inuu dadka ducafada ahee muslimiinta ahee kala duwan suubanuhu u tegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Hadday jiradaanna uu soo booqan jiray, haddaysan jiranaynoo xataa xaafadahooda iska joogaanna xaafadaha ugu tegi jiray. Siyaarada waxaa loo isticmaalaa inta badan qofku markuu roon yahay oo lasoo booqdo. Ciyaadadana waxaa loo isticmaalaa markuu xanuunsan yahay. Labadaba nebigu waa isugu dari jiroo kan xanuunsanna waa soo booqan jiray, kan caafimaadka qaboo laga yaabo inuu gurigiisa joogana guryahooda ugu tegi jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Jacaylka inuu jeclaa qaar saxaabadiisa ka midana waa u dardaarmay, sida Abudar oo kale uu yidhi: khaliilkayga baa wuxuu ii dardaarmay bixubbi almasaakiini waaddunuwi minhum, inaan masaakiinta jeclaado, weliba aan ka agdhowaado, aanan iskala weynaan. Nebigaygii aan jeclaabaa ii dardaarmay buu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka waa dardaarankii nebigeenna in la jeclaado, loo faragodo, laga warqabo. Walaa yaxqiru, ma liidi jirin, faqiiran, mid faqiiroo sabool ah, lifaqrihi, baahidiisa iyo faqrigiisa darteed uma liidi jirin. Oo dee qofka waxla'aanta iyo waxhaysashada midna laguma qaymeeyo. Qofku shakhsiyad taa ka madax bannaan buu leeyahayoo dadka saboolka ahee baahan ee fuqarada ah inay faqoro yihiin nebigu sala allahu calayhi wasalam uma liidi jirin. Walaa yahaabu, kama haybaysan jirin, melikan, ruux boqor ah, limulkihi, boqortooyadiisa kagama haybaysan jirin. Boqorradii xilligaa jiray ee dowladihii ugu xoogga badnaa, Kisra iyo Qaysar iyo yuu kulligood farriimo u qora, oo qaarkood uu leeyahay: aslim taslam, islaam nabadgelye haddaad rabtid. Waana dowladihii markaa caalamka jiray dowladihii ugu xoog badnaa weeye farriimaha kuwa u dirayo. Marka kama haybaysan jirin ruuxan waa boqortooye iyo xil buu haystaa iyo ajnaad iyo ciidamo badan buu leeyahay iyo taageerayaal badan buu leeyahay iyo kagama haybaysan jirin. Kan saboolkaana waxla'aan uu waxla'aan yahay uma liidi jirin sala allahu calayhi wasalam. Yucadimu, waa weynayn jiray, annicmata, barwaaqada Ilaahay, wa in qallad, haba yaraatee. Wax yar ee barwaaqo aho nicamka Ilaahaya hadduu helo, wax weyn ayuu ka soo qaadi jirayoo tira ahaan inay yar tahay oo qadarkeedu yar yahay ma uu fiirinaya. Wuxuu fiirinayaa axadka muncimka ah ee ku siiyey. Soo Allah ma aha? Haa, soo nicmo Ilaahay ma aha? Markaasuu weynaynayaa, wax weyn ka soo qaadaya.
Laa yadummu, ma caayi jirin oo ma ceebayn jirin, minhaa, nicmadaa xaggeeda, shay-an, waxba. Wixii nicmo ahoo Ilaahay siiyey, haba yaraata hadday doonto, hal shay oo ka mida dhaliil iyo ceeb u soo jeedi maayo, u soo jeedin maayo. Sababtuna waxaa weeye, nebigeenna Ilaahay baa dhowray oo qorax ruux dhowrsoonoo wuxuu ahaa macsuum ah, Ilaahayna dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan uu ilaashay. Laakiin innaga waxaa layna barayaa nicmada Ilaahay wax ka mida markaad caydid, axadku tusaale ahaan waxa uu ka shaqeeyo uu qabtay farsamadiisii haddii wax laga sheego, wuxuu u arkayaa asagii in nuqsaan loo geystay. Masaajidka qofkii dhisay hadda haddii la yidhahdo masaajidkan dhismihii buu ka halleeyey, wuu ka xumaanaya. Qof hadduu kitaab qoroo la yidhahdo waxaan kitaabkii si xun buu u qoray, wuu ka xumaanaya. Nicmada Ilaahay uu bixiyey markaad liidid oo aad tidhaahdid eber weeye nicmadaanu, allihii muncimka ahaayee nicmadaan keenay shukri buu kaa mudnaaye, nicmadiisa intaad ku faalashay inaad caydid kaama mudnayn. Wamaa caaba, ma ceebayn, dacaaman, raashin, qadtu, weligii. Raashinka iyo dacaamka ama wax la cuno ha noqdeen, wax la cuno ama ha noqdo ama wax la cabba ha noqdee, wax dadku dacaam iyo dheef ahaan ay u cunaan ama u cabbaan weligii nebigu ma ceebayn sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu samayn jira marka? In ishtahaa, hadduu jeclaysto, hu tacaamkii, akalahu, waa cuni jiray, wa ilaa, haddii kalena, tarakahu, waa isaga tegi jiray. Gobonnimada nebiga ka mid taha sal alla alay wasalam. Tusaalayaal waxaa ka mid a cuntaa laguu keeni, haddaad cuntadii ayadii ku mashquusho tirahda cusbadii baa ka badatay, maraqiibaa biyo biyo noqday, kulaylkiibaa ka batay, weli waa cayriin iyo yacyacood, bisaylkii baad ka badisoo waa mataatax, ilmo carruura miyaad ugu tala gashay? Cuntadii laftirkeedii cay iyo dhaliil iyo eed u soo jeedin haddaad bilowdin, qofkii jikadan kuu galay ee wakhtiga ku bixiyey, cuntada soo kariyey, maantoo dhan isu kaa xilqaamayey, qofkaa dhaawac baad u geysanaysa. Nicmadii Ilaahayna waxay kaa mudnayd waad ka soko dhacday. Marka nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam cuntadaa iyo dacaamkaa qofka keenayana waa tixgelin jiray, nicmada Ilaahayna waa tixgelin jiray. Hadduu u baahan yahayna waa cuni jiray, hadduusan u baahnayn, baahila'aantaasu ama ha keento inuu markaa dharagsan yahay, ama ha keento cuntada meesha taalla dhaqankii waddanka uu ku soo karay cuntadii laga cuni jiray inaysan ahaynoo uusan dhaqanba u lahayn inuu cuno, waa iska daynayaa bas. Dadka hadda qaar baa laga yaabaa haddii hilibaysan aqoon loo keeno, digaag iyo Soomaalidu dee iska xoolo dhaqantay ahaan jirtay, war waxaana dhaafiyu leeyahay, anugu shimbiraha ma cuni. Hay, shimbiraha ha cuni, laakiin waxaa odhan waa caay, waa cunto xalaal ah. Nebigaa loo keenay cunto bahal dabba la yidhaahdo. Markuu damcay inuu cuno baa qof dumar oo xaasaskii nebiga ka mid ah waxay tidhi, cuntada uu nebigu raba inuu cuno maad u sheegtaan dabba inay ku jirto. Dabbadu waa bahal Carabtu ay cuni jireen oo maansalugalayda u eg, laakiin aan maansalugalay ahayn. Markaasaa nebiga loo sheego, la yidhi cuntada hilibka ku jiraayey waa hilib noocaas. Markaasuu nebigu ka istaaga sala Allahu calayhi wasalam. War annaga dabba iyo hanaa keena muuse oran nebigu sal alay wasalam. Markuu ka istaago oo cuntadii iska yara durjiyey, saxaabada qaar ka mid ah waxay yidhahdeen, ma xaaraan baa? Suu yidhi maya, ma caytamayo nebigu sal alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, xaaraan haddaysan ahayn maxaad u cuni weyday? Waa la weydiiyey haddana. Wuxuu yidhi, meeshii aan ku soo koray, nebigu reema ku ahaa sala Allahu alayh wasalam, lagama cuni jirin buu yidhi. Mar haddaan meeshii aan ku soo koray laga cuni jirin oo bay'ada iyada iyo dhaqankayga aanaan cuni jirin, hadda la qabsigeedu waa igu adagyo, haddaan xataa damca inaan cuno waa la laboonayaa bu nebigu sal alay wasalam. Laakiin wax ceeba ma laho, waa xalaal. Saxaabadii qaar ka mid ah marka jiitay oo cunay. Sidaasuu marka dhaqan u lahaayo cuntada iyo cabbitaanka ma ceebayn jira. Adiga cunto haddii lagu keeno cun, haddaad u baahan tahay cun, haddaadan u baahnayna ka tag bas. Haddii lagu weydiiyana si gobannimo leh inaad u jawaabtid buu nebigu ku tusinayaa sala Allahu alayh wasalam. Haddaad rabtid qofkii cuntada kariyey dhaliil uu leeyahay inaad ka saxdidna, waqti munaasaboo kale la raadso. Wa kaana wuxuu ahaa yaxfadu mid ilaaliya jaarahu dariskiisa, wa yukrimu wuu maamuusi jira oo karaamayn jiray dayfahu martidiisa. Waa laba masalo.
Qofka dariska la'a nebiga sala allahu calayhi wasalama waa ilaalin jiray oo waa ka warqabi jiray, waa xifdin jiray, darisnimadooda waa u tixgelin jiray. Xataa ha la kala tago, ha la kala guuro oo duruufaha iyo waayaha iyo dantu ha kala geyso, wuu ilaalin jiray. Asagoo Caaisha la jooga baa maalin albaabka nebiga qof dumaray soo gargaraacdo, waayeel ah oo da' ah. Markaasaa nebiga la yidhi, qoftaa dumarka ha kuu taagan, oo qoftii dumarkayd waa tuma? Way isu sheegtay. Marka Jathaama la yidhaahdaa bay tiri. Marka wuu gartay, aad buu u soo dhoweeyey, sii soo dhoweyn heer sare ah. Bal ii warran, xaalkaagu see ahaa, gadaashaya ka warran, aad buu u waraysta. Markay tagtay baa Caaisha waxay tidhi, islaantan cajuusadda oo maanta kuu timid, cajuusadda tan cayba inagu naqaana ayagu, laakiin waa qof waayeel ah. Qoftan dumarka ah oo waayeelka ah oo maanta kuu timid oo aad qaabka noocaasoo aadka u qiimaha badan u soo dhoweysay maxay ahayd? Waqti adigu aadan ku qabin oo aadan ila joogin oo Khadiijo aan qabi jiro, waagii hore oo Maka aan joogi jiray, waagaasaan daris ahayn oo inoo imaan jirtay, buu leeyahay Nebigu sala Allah alayhi wasalam. Wax kalena wuu ku sii diro, wuxuu yidhi, wa inna xusna alcahdi min aliimaan. Macaariiftii hore ilaalin wanaaggooda iyo in la ilaaliyo macaariiftii hore, dariskaagii horeeto, dadkaad caysh oo milxis la soo ahaydeen, dariskaa in la ilaaliyo waa qayb iimaanka ka mid iyo nebigu sala Allah alayhi wasalam. Mararka qaarkood cuntuu karsanahayaa, hilib baa la karin, markaas wuxuu leeyahay, hilibkan Khadiijo saaxiibadeed ha loo geeyo. Daris baa la ahaan jiray oo xaaskiisay saaxiibba la ahaayeen. Qaabkaasuu marka dariska hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin iyo hadday ka dheeraadeen iyo u tixgelin jireen. Martidana nebigu waa soori jiray sala allahu calayhi wasalam. Weliba isagoo baahan oo ay martii u joogto, waxa yarka ahee gurigiisa yaalla martidu ku hormarin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka la yidhaahda nebi allow la cuno, wuxuu odhan jiray, inna saaqiya alqowmi aakhiruhum. Dadka qofka waraabinaya ee marti sooraya asagaa ugu dambaynaya. Adugu martidii markaad u yeertay, marka ruuxa ugu horreeyo faradhaqda haddaad noqoto, farxalati weelka soo jeedati, adigu iska bilowdid, hadda nin dadkii la siman baa tao meesha cunto u soo raadsaday. Laakiin ruux dad maamuusay ee karaameeyey oo martii u joogto uma ekid. Ayib, qaarkood baa laga yaabaa inay yidhahdaan soo adeegtay, inta cuntadii meesha la daadiyo la yidhahda nin walba uga kaas hadda gurigiinii wey. Martiqaad wanaagga ka mid maaha. Wa kaana wuxuu ahaa akthara annaasi, dadka ruuxa ugu badnaansho badan, tabasuman, xagga dhoolla caddaynta iyo muusoodka. Qosolkiisaaba sidaa u badnaaba nebigu sala allah alayhi wasalam. Farxaan buu ahaa nebigeenu, aad u bashaash oo farxad badan, wuu qosli jiray, qosolkiisuna wuxuu u badnaa dhoolla caddayn. Mararka qaarkood saxaabada wuxuu arkayaa masaajid ku dhex sheekaysanaya, markaase waxay ka sheekaysanayaan waagii jaahiliga, dagaal la dhacay, gabayo la isu tiriyey, waxyaalo noocaasay ka sheekaysanayaan. Ilqooreedkuu ka fiirinaya. Mararka qaarkood baa waxay ka sheekaynayaan wuxuu noqonayaa wax mudxigee lagu qoslo, wuu la qoslayaa sala allahu caleyhi wasalam, wuu dhoolla caddaynaya. Marka dhoolla caddayntaa ku badnayd qofku inuu dhoolla caddeeyo maalinkii. Qolyaha waxay yidhahdaan ka hadlaa psychology ahaan ka hadla, intaasoo jeer qofku maalinkii inuu dhoolla caddeeyo oo qoslo caafimaadkiisaaba ku jiraba. Weji macbuus haddaad tahay, 12-ka maalinkii marna aan qoslaynin, israysa marka dambe kugu dhacayay waswaas iyo calool xanuun, qalbiyan macnawiyan aad u dhimatay. Laakiin qofku inuu bashaash yahay, farxad ka muuqato, raynrayna ka muuqato, waa qayb caafimaadka ka mid. Ajarna waad ka helaysaa hadday niyadu ku hagaagto. Wa axsanahum, ruuxa ugu wanaagsan buu ahaa. Wa kaana akthara annaasi, kaana ismigeedii, wa huwa damiirka ah, wa axsanahumna waxay ku cadfan tahay khabarka. Wa axsanahum, ruuxa ugu wanaagsan buu ahaa, bishran, xagga bashaashnimada iyo furfurnaanta. Ilkaha iyo afka haddii la yidhahdo dhoolla caddaynta, dadka ugu dhoolla caddayn badan buu ahaa. Furfurnaanta kaloo wejiga haddii la yidhaahdana ruuxa ugu badan buu ahaa. Laa yamdii, ma tegi jirin, lahu asaga waqtun, wax xilli ah, wax fursad ah iyo kansho iyo xilli ka tagaa ma jirin, fii khayri camalin, camal la'aan oo lilaahi alla u sugnaaday, aw fii maa, ama shay dhexdii, laabudda minhu, laga maarmaan ah. Waqtigiisoo dhani laba mid unbuu u dhexeeyey: allihii uuntay dartii wuxuu u qabanayo diin iyo cibaado ah waa kow, iyo wax laga maarmaan oo daruuriyaadkiiyo xayaadka oo nolosha ah, seexasho iyo xaajo gudasho iyo cunto cunid iyo ayaga laftirkooda hadday niyadu kuu hagaagto cibaaday noqonayaan. Ma aqoonin waxa dad badan maanta oo ummatu Maxameda lagu ibtileeyey oo wakhtiga inay iska dilaan ah. Wakhtigaan isdhaafinayaa, dhallinyaraan ahay, Qaar baa wuxuu ku odhanaya markaad kala hadashid, cidlanimaan dareemayaa, stresskaan isku dhaafinaya. Ogaada, wax waqti ah oo qofku uu faaruq yahay ma jirto. Ama wax ku anfacaad ka buuxin waqtigaaga, ama wax ku dhibayaad ka buuxin. Haddaadan wax Ilaahay raalligeliya waqtigaaga ka buuxinna, wax Ilaahay carageliyaad ka buuxinaysaa inta badan. Sidaa awgeed waqtigaaga ka faa'iidayso. Maalmaha aad fursadda haysatidoo shaqala'aanta aad tahay oo shaqada fasaxa ka tahay oo fursaddaad helaysid, intaad meelaha iska wareegaysid, habda huteelba midkuu ka qaalisan yahay fariisanaysid, madaxda la fariisanayso raadinaysid, Allaah la showr, la tasho, masaajidka gal, ku xaroo, intaasoo soo qur'aan akhriso. Fursad baad heshay, akoonkaaga akhray kuu gelaysa. Laakiin markaad tiraa maanta dhan waa wareegaya oo fadhi ku dirir baan gelaya, qaarkood ballaadhuu iyo turub ciyaarayo oo shax la ciyaarahayo, waxaas waa waqti dayacmay waay, khasaaruna kugu noqonaya. Waqti kama jegi jirin waqtiyadiisa ka mid ah ilaa waqti Ilaahay diintiisa u gashaday buu ahaan jira, ama wax laga maarmaan oo noloshii ka mid. Laa yamdi, ma tegi jirin, lahu asaga waqtun, wax waqtiya ma dhaafi jirin, fii hayri camalin, camal la'aan oo lilaahi alla u sugnaatay. Waxaan camal Ilaahay ahayn waqtigiisu kuma dhaafi jirin. Aw fii maa, ama shay dhexdii, laabudda minhu, laga maarmaan ah. Wamaa khuyira, lama doorgelin, bayna amrayni, laba arrin dhexdood, ila ikhtaara, wuxuu dooran jiray, aysarahumaa, labadaa kooda fudaydka badan, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, fiihi, shaygaa dhexdiisa, qatiicatu raximin, qaraabogoysnimo. Fayakuuna iyo fayakuunu labaduba way bannaan yihiin. Fayakuunu, markaasuu wuxuu nebigu ahaanayaa, abcad annaasi, dadka ruuxa ugu fogaansho badan, minhu, shayga. Laba shay oo arrimaha adduunyada ka mid ah kala doora haddii la yidhaahdo, wuxuu eegayaa kee fudud oo sahlan, midka sahlan buu qaadanayaa sala Allahu calayhi wasalam. Labada arrin oo laga hadlayna waa arrimo adduunyo wey, ama arrimaha aakhiro dee dembi ma aha, khayr. Labadan salaadood kala doora iyo ma jirta mid dembi noqonaysa. Shaygaa adduunyo oo fudud haddii asagii fudaydkiisii ay ku dhex jirta dhibaato macaasi keenaysa, sida shaygii si kale haddii loo fiiriyo adduunyahaan waa u fudud yahaa, laakiin qaraabogoysnimaa ka dhalanaysa, waa isdhaafin jira nebigu sal alla alay wasalam. Haba fududaado oo kan kale asagu ha iga fududaado, laakiin soo dembi maaha, dembiga idhaafiyuu odhan jira nebigu sal alla alay wasalam. Yakhsifu, waa tolan jiray, naclahu, kabtiisa. Kabihiisu hadday u baahdaan tolmo, asagaa tolan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wa yuraqicu, wuu karkaran jiro, wuu tolan jiray, thawbahu, maradiisa. Labadaba axaadiis baa ku soo aroortay oo Caaisha la weydiiyey, ka warran nebiga, basharan min albashar buu ahaa bay tiri, qof caadi oo bani aadama ayuu ahaa. Kabtiisuu tolanayaa, neefkiisuu maalayaa ariga, maradiisuu hagaagsanayaa ee tolanayaa. Gurigiisa hadduu joogo, sida raggiinnu guryaha ka sameeyaan buu guryaha ka samaynaya oo reerihiisuu caawinayaa. Waxay ku tusinaysaa intuba tawaaduci nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Innaga waxaa laga yaabaa kabow hadday inaga go'aan, inteenna caawa masaajka fadhida qof karan kara inuu nugu yaryahay, ama waxa la odhan kara maba jira, meel kale iyo samays buu geynaya. Markaasaa kii farsamo yaqaanka ay samaynayana la caayhaya, kabataloyahu waa la odhan, oo adigu maa tolati. Haddaad ii dhaantid oo aad farsamo iyo dadnimo igu dhaantid oo sharaf leedahay, kabtaan suunka maa tolati? Ma tolan karo, maraa ka jeexmaysa, ma tolan yaqaano, harqaanlu raadsanaya, waana iskala weynyi, waa iskala weynyi. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhahdaa harqaan adiga ha laguu sameeyo, ha lagu tababare, kaala ka shaqayso, dhiq inuu xanaaqo qofkii sidaa ku yidhaahdana baloog uu saaro. War maxaa dhacay? Ma ninkii hadda ka hor igu yidhi kabatalo noqo oo miisla noqo oo waxa weeye harqaanla noqo, oo intuba waa xirfad iyo shaqe, inaad shaxaad ku noolaato oo tuugsi ku noolaatid soo kaba darra oo xaaraan cunti. Marka suubanaheennu kabihiisa asagaa tolan jiray, maryihiisana asagaa tolan jiray. Wa yarkabu, wuu fuuli jiray, alfarasa, faraska, iyo walbaqla, baqasha, iyo walximaara, dameerka. Saddexduba waxay ka mid yihiin nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay ummatu Muxamedka ugu galladaystay. Walxamiira walbiqaara, waad garanaysaa Suuratu Naxli, Ilaahay inuu ugu galladaystay. Marka waa la fuulaa, alaabtaa la saartaa, waa lagu dagaalamaa, qaarkood xarraga u sii dheer. Marka nicmooyinka Ilahay bay ka mid yihiin saddexdaba. Marka nebigu waa fuuli jiray sal alla alay wasalam, oo gaadiid ahaan ayuu u fuuli jiray.
Wa yurdifu, wuu fangelin jiray, khalfahu, gadaashiisa, cabdahu, addoonkiisa, aw hayrahu, ama cidaan addoonkiisa ahayn. Hadduu dameerkii fuulo ama faraskii uu fuulo ama baqashii, hadday baqashaa iyo faraskaa iyo dameerkaasu awoodaan oo ay qaadi karaan, mararka qaarkood dadka addoommada ah iyo khaadimka u shaqeeya iyo ciyaalka yaryarkaa, kii markaas suurtagala gadaal buu saaranaya. Wuxuu leeyahay: "Horay anaa saarana, gadaal ka soo fuul." Markaasaa dameerkii nebigu uu saaraa qof la fuulaya. Nebi Moxamed gaadiid uu saaran yahay inaad wax ka fuushidoo nebigu gaadiidka kugu wadana fadiilo gooniyay ahayd. Sidaa awgeed baa raggii nebiga gaadiidka la fuulay, marka culummadu ay sharxayaan, hebel fadligii uu leeyahay laga qaadan bay ku odhan. Oo xaggee fadligiisa laga qaadan? Nebigaa karaameeyo dameerkiisa iyo faraskiisa wax ka saaray, sala Allahu calayhi wasalam. Innaga marka waxaa laga yaabaa addoonba iska dhaaf, addoomma hadda aan leenahay ma jirto, laakiin qof kuu shaqaynayo kula mid oo soo shaqo tegey oo xirfaddiisa iyo xooggiisa aad u baahan tahay oo shaqa isu keenkeento, adna mushaarka aad bixinaysa, asna xirfaddii ula fadhiyo, qofkaasaa laga yaabaa gaarigaaga inaadan u oggolayn. War muxuu qabaa? Maxaad kaga duwan tahay? Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku yidhaahdaanba: "Lacag baan ku siinayaa, gaari kala raac, kayga ha raaci." Waa nooc dacfi ah. Qof markii hore shakhsiyan u liito oo waxele weeye qofkaas. Laakiin qofku hadduu yahay qof shakhsiyan isku kalsoon, waxaa la yidhaahdaa macaadinta dadka la yidhahdo dunta wanaagsan, isbedelada adduunka imaanaya shakhsiyaddiisa ma beddelaan. Maalan, sabool baad ahaan jirta, laakiin qof fiican baad ahayd, waxbaad hesha. Fiicnaantaadii iyo shakhsiyaddaadii wanaagsanayd waxelitaankaad waxesha ku beddeli mayso. Dhabcaal ebera haddaad ahaan jirto, ardaalana, oo xoolo aad heshay, xoolahaan aad heshay doqonnimadii kaa beddeli mayso. Sidii unbaad doqon u ahaan, sidii unbaad waxaad u ahaanaysaa dhaandhaan liita. Sidaa awgeed Ilaahay hadduu wax ku siiyey, dadkan kula shaqaynaya, kuwan kuu shaqaynaya, inay gaariga kula fuulaan, inaad kaxaysid, inaad weelka la cuntid, inay miiska weelka wax kula cuntid, inay miiska kula fadhiistaan, inaad salaantid, sunnada nebigaaga raac, sal Alla calayhi wasalam. Ayib. Wayamsaxu, wuu masixi jira oo tirtiri jiray, wajha farasihi, faraskiisa wejigiisa ayuu wejiga ka tirtirayaa nebigu sal Alla calayhi wasalam, bidarfi kummihi, cumaacumtiisa, waa marada la qabo oo ku aadan qamiiska la qabo, tusaale ahaan shaati haddii la qabo kaleeto, qaybtan weeyaan cumaacumtii marka halkaa ku aadaysa kala goyska, qaybtaa ayadaa fiideeda. Kumiguna waa kan, darfiguna waa dacashi, darafkuna waa dacashi. Bikami bidarafi kamihi ama kumihi, cumaacumtiisa qamiiskiisa gacantiisa qaybtan faraqeeda ah ayuu kaga masixi jiray, aw bidarafi ridaa'ihi, ama go'iisa fiidiisa. Oo Yaxya bnu Saciid baa wuxuu wariyey inuu yidhi: ru'ya, nebigaa la arkay sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa yamsaxu wajha farasihi biridaa'ihi, asagoo wejigiisa, wejiga faraskiisa masaxaya, go'iisana kaga tirtiraya wixii soo gaaray wejigiisa baa nebiga la arka. Markaasaa fa su'ila can daalika, waa la weydiiyey: "Nebi Allow, faras wejigiisa haka inaad tirtirtid maxaa kalifay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Innii cuutibtu leylata fi lkhayl." War caawa war igama haysaana, waa lay canaantay bi. Xaarxaaro iyo canaan baa caawayta dhagaha laygala raaca. Oo yaa canaantay? Malku Jibriil. Oo maxay ahayd canaantaasu? Farduhu waxay ahaayeen qalabka lagu dagaalamo, qalabka ugu wanaagsan bay xilligaa ahaayeen. Marka daryeel gooni ayay u baahnaayeen. Malku Jibriil baa markay canaantay oo fardaha igu canaantay, oo maadaama canaan ii soo gaarto oo macallinkaygii weynaa uu caaway canaantay, faraska wejigiisaan tirtirayaayoo masaxayaabuu nebigu sal Alla alay wasalam. Imaamu Maalik baa fii muwada'ihi ku wariyey isagoo mursal ah. Sheekh Naasirra saxiixaduu ku keena 3187 raqamka ah, inuu faraska wejigiisa nebigu masixi jiray, tilmaamayna in lagu canaantay fardaho, la yidhi: "Ka warqab." Ayib, qaybtiga kumiga ku saabsan iyo cumaacumta ayada shuduud bay culummada qaar ka mida ku sheegaan, laakiin qaybta maradiisii go'iisii inuu ku tirtiray ayadu sidaas iyadoo mursala u ansaxday. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel alfa'la, wuxuu jeclaa kamashada iyo samadsaadsiga wanaagsan. Fa'ligu waxaa weeye Waa kelmad wanaagsan oo aad maqlaysid oo aad kelmadda ayadaa ku farxaysid oo weheshanaysid weeye. Wa yakrahu, wuxuu dhibsan jiray, adiyarata, baasaysiga. Baasaysigu labuu u qaybsamaa: midu waa mid fiican, midina waa mid xun. Baasaysiga fiicani waxa weeye wixii sharcigu xumeeyey oo yidhi waxaasi waa wax xun, inaad baasaysatoo dhibsatid waa gobonnimo, waayo sharcigaa dhibaato ku sheegay. Laakiin wax aan sharcigu dhib ku sheegin inaad baasaysatid oo dadka qaar ka mida aad baasaysatid oo bahallada qaar ka mida aad baasaysatid, wax fiican ma ah. Soomaalida waxaad arkaysaa qaarkood bahallada qaar ka mid oo kale iyo shimbiraha qaar ka mida qaar bicolih guumays hadday arkaan oo ay habeenkii guriga ka agcido, waxaa laga yaabaa reerka habeenkii qofba inuu meel galo, qoryaha la israacsado, la yidhahdo caaway qof baa dhimanahayee, inuu bas u dhimanayo, tiisu u imaan doonta iyo in balaaya nagu soo duuli doontaan aan ka warqabin. Caawo reerka geeri baa dul taalla. Maxaa dhacay? Gumays baa ciday. Bal adigu shimbir gumays soo ciday maxay kaa ogtahay? Waxay kaa og tahay maleh, magacaaga ma taqaan, adiga wax kaama oga. Gallayr hadday arkaan madad bay u yaqaanaanoo waa la saaxiiba, waxay isleeyihiin meeshaas awliye iyo waxbaa ka agdhow. Sharaysan mahayaane, waa ku bishaaraysanahayaan. Quullaydoo kale waa ku bishaaraysanahayaan, waxay leeyihiin nebigaa tusbax u geliyey odhanahayaanoo kama ag fogaadaan. Marka xayawaanaadka qaar bay saa u jecel yihiin, qaar ka midana bidhaantooda markay arkaanba shar iyo balaayay filanayaan. Dadka laftirkooda waa la mid. Subaxii dukaanku uu furay haddii qof wax ka gato, maalinka ay cidi u imaan weydo, wuxuu leeyahay laygama horreyn, bacwgii saaka ii yimid. Muxuu qofkaana watay? Waxbuu kaa gatay, waa kaa tegey. Adaan Ilaahay calaf kugu darin maanta inuu hebel kuu yimaado, heblaayo kuu timaado, wax kaa gataan, ama busaarad baa sideeda u jirta dadka lacag la'aana. Laakiin qofkii saaki kugu horreeyey ee wax kaa gatay inaad eedayso, baasaysatid, oo berri hadduu ka hor yimaado aad naxday, waa kii shalay soo maa, oo hadduu ku yidhaha wax iga iibaa, tirahda ma hayo, isdhaafisid, waa nooc baasaasiga ka mid baasaysiga. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof xoolo doonaya u imanaya Soomaalida reemiyigaan ku soo arkay, markaasuu leeyahay wax waa ku siinahayaa, laakiin maanta maaha, maalin kala imo. Maxaa dhacay? Xilligaad ii timid xilli xoolaha wax laga bixiya ma ahu ku leeyahay. Oo maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay haddaan xoolaha neef ka bixiyo, tusbax goy bay noqonayaan, xooluhu ay dhaafayaan. Marka ama bishu hadday bil tahay ama maalin nooca hadday tahay, maalin aan maalinka ahayn buu ballaminaya. Haddii seke la bixinayo, hadday xaraga bixinahayaan, hadday sideeda neef kale qof u muquulinahayaan, saa unbay samaynayaan. Gabdhahoo kale marka lala aqalgalahayo, bilo iyo maalmay iska ilaaliyaan bay jira yaa jira. Intay la soo baxaan oo soo mehersadaanoo baa gabadha waxaa laga yaabaa geed halkaasa in la dejiyo, la yidhaahdo ayaamo noocaasaa lagu jiraaye, wakhtigii lagu dhisi lahaa lama gaarina, iska joogo halkaas. Ma dhisna, gurigoodii ma joogto. Awal marka horena waa lala soo cararay. Maxay meesha ugu xayiran taha? Maalmo ay baasaysaan baa ku soo aaday. Maalmihii marka qaar ka midana saasay u baasaysanahayaan. Marka dhaqanka noocaasoo kalea ma fiicna. Rasuulku marka kelmad wanaagsan inuu maqlo wuu jeclaa. Maalan adoo iska soconayo xoolo goobahaya, hadday dhegtaada ku soo dhacdo kii xoolaha helayow, meelay ka yeertay kama warqabtid, waa la iska bashaaraysaa, waa la iska weheshadaa. Fa'liga iyo marka niyad samida nebigu waa jeclaa. Baasaysiga noocaasoo hadda aan ka digaynana nebigu waa nibcaa sal alla alay wasalam. Waidaa jaa'a, hadduu u yimaado hu nebiga asaga, maa wax yuxibbu uu jecel yahay, qaala wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax uu jecel yahay hadday soo gaaraan, ama wuxuu helay ha noqdo, ama shaqo uu hayo u dhammaystirantay ha noqdo, ama wax farxad geliyo uu arkay ha noqoto, ama wuxuu u maqlay ha noqoto, wax wanaaga hadduu u soo cusboonaado, wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caaishaa ka warrantay nebigu markuu nicmo iyo wanaag u soo cusboonaadaana uu arko inuu dhihi jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa mahad iskale Allaha barwaaqada iyo wanaagga uu sameeyey sababkeed nicmooyinku ay ku dhammaystirmaan war wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinna waa tanaa, alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaatna waa suganta. Waidaa jaa'ahu, hadduu u yimaado, maa shay yakrahu uu dhibsanayana, qaala wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Alxamdu mahadi allay u sugnaatay, lilaahi allay u sugnaatay, calaa kulli xaalin, xaalad kastoo lagu sugan yahay dusheeda alla waa ku mahadsan yahay. Meeshii marka maxaa ka soo baxay? Xadiidkii nebigu uu lahaa cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr.
Waxaa la yaab leh qofka muuminka arrinkiisa, arrinkiisoo idil kulligii muslimka khayr buu yahay. Oo maxaa dhacay? Hadday wax farxad geliyo qofka muuminka ahi uu la kulmo, shakara fa kaana khayran lah, wuu shukrinayaa, khayr bay u noqon. Wax dhibaato geliyo oo dhibaataha hadday ku dhacdana, sabara fa kaana khayran lah. Arrinkaana qofka mu'minka ahi khaas u taho, cidilama weheliso. Dhib iyo dheefkaad qabtidba inay khayr kuu noqoto muuminkay khaas ku tahay. Halka marka nebigu muxuu ina barayaa? Nicmo markii la helo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nicmo markii la helo lama kibro. Haddii nuqsaani timaadoo dhibku soo gaaro oo waxaad karahsanaysay naftaada iyo meelka ehelkaaga iyo maalkaaga uu soo gaaro, hoogay oo ba'aya intaad odhan lahayd oo derbiyada madaxa la dhaci lahayd oo isbitaallada lagu jiifin lahayd oo dhiigu kugu kari lahaa, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Xaalad kasta Ilahay waa mahadsan yahay. Marka dhibkii dhacayna waa alxamdu lilaah, dheeftii la helayna waa alxamdu lilaah. Muuminkay khaas ku tahay. Nabigeennana waddadaas wuxuu inoogu yahay hormuud, sala Allahu calayhi wasalam. Waidaa goortii rufica la qaado atacaamu raashinka min bayni yadayhi hortiisa, cunto haddii inta loo keeno uu cuntadii cuna laga hor qaado, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo adcamanaa na quudiyey oo wasaqaanaa na waraabiyey oo wa aawaanaa na soo dhoweeyey oo wajacalanaa naga yeelay muslimiina kuwo hoggaansan oo muslimiin ah. Cuntadii loo keenay markuu ka faraxashay oo ay dhammaatay ama intay dhammaan weydo qaarkeed uu soo reebo uu hombeeyey, Ilaahay buu ugu mahadniqayaa. Waxay culummadu tilmaamaan cuntadii aad cuntay iyo mahadnaqaad ka dambaysiisay waxaa khayr badan mahadnaqa, sababtoo ah cuntada aad cuntay calooshaad geynaysaayo saxriya kaadi bay isu beddeshay, laakiin alxamdu lilaahidaa tidhi ajarkeedu ilaa qiyaami saacati buu jirahayaa, wax buriya haddaadan adugu la imaan. Waxa baaqiga ahaanayoo jirayaana ka khayr badan waxa dhammaanaya ee zaa'ilka hosuulaya. Sidaa awgeed cuntada marka laguu keeno ama cabbitaanka, xamdalada iyo allihii kuu fudeeyey inaad ku xamdida ha iloobi. Waxaa cajiiba cuntada ka bamida cajiibnimadeeda inay kuu dhadhanto, waa nicmo aadan lacag ka bixin. Dad waxaa jira dhadhanku uu ka tegayo, dhadhanku uu ka tegaya dadka qaarkood. Afku inuu qoyan yahay oo dhareer leeyahay oo cuntadii laftirkeedii ay sii qoynaysa, dhareerka uu sii qoynayay candhuufta iyo calyadaasi waa nicmo kale. Markaad afka gelisid ilka kuu raamiyo oo aad ku raamsatid inaad helayso ku calalaysid waa nicmo. Haddana hunguri ay sii maraan cuntadii iyo cabbitaankii inaad heshid iyo xididda Ilahay ugu talagalay waa nicmo kale. Calool ay sii tagaan waa nicmo kale. Kulligood kharashkaagama bixin adiga, Allah baa kuu sameeyey. Alxamdulilah. Marka waa inaad tidhaah cuntadu nooca ay tahay, kulayl iyo qabow iyo macaan iyo kharaar iyo dhanaan, intaba waa dareemaysaa. Yaa ku siiya dareemaha noocaasa? Allah. Qadarkii calooshaadu ay qaaday markaad maraysid, ayadoon cidi kula hadlinoo telefoon laguu soo diroon lagu waro jooji, adaa isgaranayo, calooshii baa isgaranayso, waa joojinaysa. Yaa ku baray oo kuu fududeeyey? Allah. Wuu mudan yahay marka dhib iyo dheefa alxamdulilah in lagu yidhaahdo. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Wa akharu juluusihi, fadhigiisa badankiisu, sala Allahu calayhi wasalama, mustaqbila alqiblati, kaana wuxuu ahaa mustaqbila alqiblati, qiblada isagoo u sii jeeda. Maxaa laga wadaa? Markuu fadhiyo fadhigiisa sala Allahu calayhi wasalama qiblada u badnayd inuu usii jeesto, qibladana waa u jeensan jiray. Eraygaa u fiirsada, akthar baa la cabira, inuu qiblada u sii jeestaa badnayd, laakiin macnaheedu maaha ma didayso inuu ka sii jeesto. Markuu dadka tujiyo, hadduu rabo dadkii inuu la hadlo, dadkii uu tujiyey xaggee ka jiraan? Ma qiblada ka jiraan? Kama jiraan, xaggay ka jiraan? Intuu soo jeensto oo qiblada ka soo jeensto uu dadka ku soo jeesto ayuu wax u sheegi jiray sala Allahu alayh wasalam. Markuu khudbaynayo dadkii xaggay ka jiraan? Wuu la hadlin marka sala Allahu alayh wasalam. Ayib, marka laakiin hadday fadhiyada caadiga ay noqoto, in qiblada la qaabilo intay kuu suurtoobayso waa mustaxab sunno ah. Waxaana jira xadiid culummada qaar ka mid ay taxsiiniyaan oo tilmaamaya inna likulli shayin sayida, shay walba wuxuu leeyahay hormuud iyo sayid iyo ugaas horjooga ah. Wa inna sayida almajaalisi qubaalatu alqibla, majaalista iyo meelaha la fadhiisanahayo waxaa calanka u sidoo ugaas u ah markaad fadhiisanaysid qiblada inaad u jeensatid. Ka Kacbadii baa jirta, salaaddii baa loo tukadaa, marka la roob doonahayaa xagga loo sii jeestaa. Marka khayraad badan baa lagu sheegay, waxyaalo badan oo qiblada lala aado. Qiblada marka u sii jeenso markaad Qur-aan akhrisanaysid, markaad waxa weye iska fadhidid, markaad darsi dhegaysanaysid, asalku waa sidaa. Yughiru wuu badin jiray addikra, xuska Ilaahay buu badin jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qof Ilaahay xusoo ka xus badan ma jirin nebigeenna. Aad buu Ilaahay u xusi jiray asagoo dembigiisa la dhaafay oo ahlu janno ah oo khasaa'is badan Ilaahay uu siiyo ku gooni yeelay, haddana Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ayuu badin jiray. Qur-aanka iyo istikfaarta iyo subxaanalaysiga, alxamdu lilaahida, Allaahu akbarta, dikriga Ilaahay baa carabkiisa ku badnaa. Wa yutiilu wuu dheerayn jiray asalaata, salaada. Weliba axaadiis khaasa waxay ku soo aroortay markuu asagu iskii u tukanayo iyo markuu ummadda tujinayo inuu laba u kala qaadi jiray. Asagu markuu iskii u tukanayo hal ragca laga yaabaa 5 jus inuu ku tukato. Suuratulbaqaruu bilaabay, Cimraan buu dhammeeyey, Nisuu ku xijinahayaa. Marka uu sidaa samaynaayo waa xilli uu dhallinyaro usan ahayn sala Allahu calayh wasalam. Suuradahan haddaa sheegnay, Baqara iyo Nisaa iyo Alcimraan iyo, waa madaniyiin weeye. Nebigeenna markii la soo diriyena 40 sanuu jira, 13 sanana markuu soo joogay. 40, 13 markii lagu daro waa 53, soo maa? Waagaa ka bacdi weeye marka suuradahana ku soo degayaan. Markaa ka bacdi oo maruu jihaadayo, waxyi ku soo degayo, sagaal reer leeyahay, dadkii diinta barayo, mararka qaarkood islaax dad diriray uu u baxayo oo soo heshiisiinayo, ee dadkii aqoontii iyo khayrkii u kordhinayo, xumaatadii uu reebayo, boqorradii iyo dadkii uu fuudahayo, socotadii uu aqbalahayo, ka hor imaanayo, la kulmayo, asagoo intaasoo shaqo ay ku furan tahay buu haddana waxaa weeye markuu asagu tukanayo qiraa'ada aad buu u dheerayn jiray. Dadka markuu tujinayo aad uguma dheerayn jirin, duruufo khaasoo yimid mooyaane. Weliba saxaabadana waa kala hadlay. Wakhtigii ugu dambaysay cimrigiisana dardaaramo gooniyu hawshaa ka dhiibay inaan dadka salaadda lagu dheerayn oo la nibcaysiin. Wa yuqasiru wuu dheerayn, uu gaabin jiray alkhudbata, khudbada jamcadana waa gaabin jiray nebigu sal allahu alayhi wasalam. Fiqhiga ninka inuu faqiih yahayna waxaa ka mid ah inuu qiraa'adana dheereeyo, khudbadana gaabiyuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Wayastakfiru, dembidhaaf ayuu weydiisan jiray Alle, filmajlisi, makaanu fadhigii, alwaaxidi ee keligii ahaa, mi'ata maratin, 100 jeer. Hal meeloo uu mar fadhiistay oo laga yaabo wax yar inuu fadhiyo oo ka kacay baa waxaa laga tirinayaa 100 jeer oo Ilaahu dembigayga dhaafi. Ogow, dembigiisana waa la dhaafa sala Allahu alayhi wasalam. Innaga haddii maanta la odhan lahaa hebelow dembigaaga waa la dhaaf, waxaa laga yaabaa inaad wax walba iska samayn lahayd oo odhan lahayd war weli Ilaahay baaban oo dembiba malihiba. Laakiin isagoo dembigiisii la dhaafay buu meeshuu fadhiistay 100 jeer laga tirinayaa inuu yidhi astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Weliba astakfirullah hadeenu dee waa bahal laga yaaba carabku intuu iskala qabsaday qalbigeenu meel kale inuu jiro astakfirullah, astakfirullah, iska daldallo, oo laga yaabo intaasoo jeer inaynu xan soo dhexgelinno iyo cay iyo dad wax ka sheegood iyo falanqayn siyaasadooda guracan. Laakiin nebigu erayga uu ku dhawaaqayo iyo macnihiisa iyo maskaxdiisa waa wada socdaan. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisa 100 jeer. Waa hal meel uu fadhiistay. Waxaa laga yaabaa meel kale hadduu fadhiistana intoo kale inuu kaga kaco. Maxaynu u dhegaysanaynaa? Inaynu ku dayanno. Waxaa nebigu sidaa u samaynaya addoonnimada uu Ilaahay addoon u yahayna waa caddaysanayay, aynagana waxbuu ina barayaayo istikfaarta iyo dembidhaaf dalabka iyo allabariga iyo dikriga iyo inaynu khayraadkan badinaa la rabo aynu ku dayanno, wax la iska dhegaysto aysan noqon. Wa kaana wuxuu ahaa yusmacu mid la maqlo lisadrihi, laabtiisa, wa huwa asagoo fi salaati, salaadda ku dhex sugan, asiizun, waxaa la maqli jiray hinraag iyo Gurxan oo ka asiizi lmirjali, dheriga hinraaggiisa iyo gurxankiisoo kalea, min albukaa'i, oohin darteed. Markuu tukanayo ama Qur-aanka uu akhrisanayo waxaa xabadka nebiga laga maqli jiray sala Allahu calayhi wasalam hinraag ka yeeraya oo oohineed uu oohiya nebigu. Dherigu markuu karaya waad aragteenoo Gurxan buu sii daayaa, wuu qaylu leeyahay, wuu gurxamaya, shashasho buu leeyahay. Nebigeena marka sida dheri karayoo kale baa qalbigiisa waxaa laga dareemi jiray Gurxan oohineed oo uu ooyayo, mar naxariista Ilaahay iyo fadliga Ilaahay shawq iyo hilow uu qabo, mar ciqaabka Ilaahay cabsi uu ka baqayo. Sida awgeed isagoo tukanayo Qur-aankii maraya.
Oo Qur-aankii akhrinaya, waxaa soo maraya aayado subxaanalaysi ka hadlaya, markaasuu leeyahay subxaana Allah. Aayado ka hadlaya Ilaahay oo janno la weydiistay, Ilaahu igee. Aayado ka hadlaya Ilaahay oo cadaab laga magangalay, Ilaahu cadaabkaaga iga badbaadi buu odhanahaya. Waa ku dhex ducaysanaya xataa isagoo taagan oo Qur'aan akhrinaya. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa yaquumu mid salaatuleylka u istaagoo tukada xataa tawaramat, ilaa ay ka barartay qadamaahu labadiisa gamadood, sala Allahu calayhi wasalam, ilaa luguhu ay ka barareen suu u taagnaa. Innagana waxaa laga yaabaa saanu fadhi kudirir halkaa u taagannaho, casarkiisaynu u istaagno, habda lug ugu istaagayno, habda ul ugu istaagayno, intaana aynu laga yaabo dad inaan xamanayno inay luguhu ina bararaan. Nebigeennuna intaa waa taagan yahay, salaatuleyl buu taagan yahay. Markaasaa ilintu ka qubanaysaa, ilinta inshiisa ka timid baa dhulka gaaraysa mararka qaarkood, oo maryihiisa qoynaysa oo garkiisa qoynaysa, sala Allahu calayhi wasalam. Mar kastoo cadamada Ilaahay qalbigaaga ay ku weynaato oo macrifadu kugu badata Ilaahay oo diinta Ilaahay aad dhuuxdid, qalbigaagu waa nuglaanayaa, jirkaagaa xataa wuxuu u nuglaanayaa sida Qur-aanka Alla ku sheegay: Allaahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaaniya takhshaciru minhu juluudu ladiina. Dadka iimaanka leh ee qalbigoodu qoyan yahay, bal indhahooda iyo qalbiga iska dhaaf, xataa maqaarkoodaa qabandhacoonaya oo jirircoonaya markay Qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilahay iyo wacdigii waanada maqlaan. Marka nebigeennuna dee hawshaa la markaban buu ka ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma alithnayn, maalinka ithniinta ah, iyo walkhamiisi maalinka iyo walkhamiisa maalinka khamiista ah, iyo wa halaathata ayaamin, 3 bari oo min kulli shahrin bil kasta ka tirsan, iyo wa caashuuraa'a maalinka Caashuura. Waqallamaa kaana inuu ahaada ayaa suurtooda mid, waqallamaa kaana waxaa yarayd yuftiru inuu afuro yowmaljumucati maalinka jumca. Maalinka jumcana inuu afuro waa ku yarayd. Maxaneed waa maxay? Ayana waa soomi jira. Marka maxaynu haynaa? Waa soon sunnaa waxaan oo dhan: maalinka isniinta, maalinka khamiista, 3 beri oo bil kasta uu ka soomahayo, maalinka Caashuura, maalinka jumcada. Maalmo kaloo uu soomi jirana way jiraan, waa arki doonaa iyadana. Waxaa laga yaabaa inay aad u garanayno soonka khamiista la garayi, isniintana la garayi, 3 maalmood oo bil kasta laga soomo ayaamulbiidka la garayi, maalmaha caddada ah, Caashuura iyo mawsim gooniya la garayi. Maalinka jumcadana inuu afuraado waa yarayd. Xadiid waxaa jira tilmaamaya maalinka jumcada soon ha ku khaas yeelina nebigu uu yidhi sal alay waslam, uu diiday. Halkaana waxaa ka muuqata inuu maalinka jumcada soonkeeda laasimi jiray. Sidee laysu waafajinayaa? Waxay culummadu kaga hadlaan, waxaa la diidan yahaa soonka jumcada inaad ku khaas yeeshid, laakiin maalin ka horraysa haddaad soo soontay ama tu ka dambaysa aad soomaysid, inaad jumcada soontahay dhib ma leh. Xaasaska nebiga qaar ka miduuna ku arkay iyagoo sooman uu yidhi: shalay ma soo soontay? Maya. Maalin jumcahay soomanta. Berriyoo sabtiya inaad soontay ma rabtaa? Maya. Dee soonka lama ogolabiyo jumcada in lagu khaas yeelo. Marka jumcada wuu soomi jiray, laakiin ama maalinkii ka horreeyo oo khamiista ah wuu soo ka soo bilaabi jiray, ama sabtiduu raaci jiro ku lifaaqi jiray. Wa akharu siyaamihi, soonkiisa kan ugu badan sunnada ah, fii shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda ayuu ahaan jiray. Bisha Shacbaan weliba waa la weydiiyey: Nebi Allow, bishaan Shacbaan qaabka aad u soontid bilaha kale la mid mahaysee wuxuu jiraan? Markaasuu sheegayoo laba mawsim oo fadli badan bay u dhaxaysaa buu, oo waa labadee: Ramadaan oo soo socda iyo Rajab oo ka horraysay oo bilihii ashhurulxurumka ka tirsanaa. Labadaa bilood bay dhexda kaga jirtaabi. In badanoo dadka ka midana bishaan way moogyihiin waxa ku duganoo sir iyo fadli ah. Acmaasha addoommadana waa la kor yeelaa bishaan. Anoo sooman in camalkayga Ilaahay loo kor yeelaana doonayaabi. Raje Ilaahay uu qabo, Ilaahay inuu camal u kor yeelo. Waxaanaad arkaysaanoo istikfaar buu badiyey, dikri Ilaahay buu badiyey, suu u taagnaabuu waxa weeyaan lugihii dildilaaceen, indhihii buu ka ilmaynayaa, waa ooyayaa, qalbigiisa hinraa ka socdaa. Kulli waa camal uu isleeyahay Ilaahay agtiisa ha lagugu kor yeelo. Adigana waxaad samaynaysid oo cibaado ah, masaajidka aad ku jirtid, ictikaafka ictikaafsan tahay, Qur-aankaad akhrisanaysid, leylkii waqtiga dhuxaad soo kacaysid, soonka aad sooman tahay, wax allaala wixii khayru aad samaynaysid, bani aadamka ha milicsanine, Ilaahay wax kaga raadi. Asagaa khasaa'intiisu buuxdaadee wax walbana ku siinaayay. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan min riwaayati Anasin, riwaayada Anas ibni Maalik, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama.
Yasuumu mid sooma, xataa naquula ilaan iska dhahno, laa yufdiru, maba afurayaba. Mar buu soon bilaabahaya, suu u wado u wadan, waxaan isleen war heedheh, ayaantan soon xiriiruu nebigu wadaay, soo wuxuu rabaa inuusan marra afurinba. Wa yufdiru, marra wuu afurayaa, xataa naquula ilaan iska dhahno, laa yasuumu, maba soomayaba ayaantan, ayaan dhanna soonka wuu moogaanaya, sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa calayhi salaam tanaamu miday seexato caynaahu labadiisa indhood, walaa yanaamu ma seexan jirin qalbuhu qalbigiisu, intidaaran sugitaan darteed lil waxyi waxyiga uu sugayo. Markuu seexdo qalbiga ayuu ka soo jeedi jiray, laakiin indhaha waa ka seexan jiray. Sidaa awgeed hurdada nebigu uu seexdo weysada kama jebin jirin. Oo maxaa dhacay? Dee weysada waxaa hurdada jebinta u keenaya soo gama amaha qalbiga qofku uu ka seexdo, indhuhu ka seexanayaa bas, ama qalbiga waa ka soo jeedaa. Keligiisana maahane, ambiyada Ilahay o dhan baa sidaas. Oo mararka qaarkood waxaabaad arkaysaa Saxiix Muslim iyo meelo kaleba ku qoran, ayadoo socoto la yahay inta la seexday oo nebigu yidhi war salaada subax yaa inoo waardiyeynaya, oo ragga qaarkood ay yidhaahdeen annagaa kuu waardiyeynaya, isu kaaya halleeyow seexo, oo uu seexday, barqadii in la toosay barqadii oo yidhi war maxaa kugu dhacay? Soodigi yidhi xalayta salaadan waardiyeynahaya, wixii idinka idinku dhacay igu dhacay nebi Allow, waynu wada soconay caaw dhan, waa daalanaydeen, aniguna sidoo kalean u daalayoo indhaha isku qabsaan eriyo malahasho waa ila tagtay. War meesha inaga keenay, meeshii baa laga baxay, meel kalea la tegey, waa la weysaystay, waa la addimay, waxaa weeye waa la aqimay, salaadii sunnada labadeedii ragcadood baa la tukaday, markaas baa waajibkii labadii ragcadood waajibka ahaydna la tukaday. Marka haddaysan qalbigiisu uusan seexan, seebay salaaddii subax uga tagtay? Inay qorraxdu soo baxdo maalin iftiina tahay iyo in weli habeenkii uu baaqi yahay indhaha lagu ogaado, indhahana nabigu waa ka seexda sal alla alay wasalam, amaa qalbiga waa ka soo jeeday. Ayib, wa idaa goortii naama uu seexdo, nafakha waa khuurin jira nebigu sal alla alay wasalam, walaa yaqidu, laakiin qaylo weyn ma lahayn. Ereygan walaa yaqidu inuusan qatiid lahayn nebigu markuu khuurinayo, Bukhaari iyo Muslim baa waxay wariyeen, Caaishan ay ka warranta, iyadoo la socdoo socoto la yahay baa nebigu wuxuu yidhi nin wanaagsan intuu u bishaareeyo janno iyo khayr u bishaareeyey, caawa ma la helayaayo na waardiyeeya? Sacad ibnu Awqaas baa yidhi anaa nebi Alluu ku waardiyeynaya, iska seexo. Caaisha marka waxay leedahay fanaama rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisi wuu seexday, xataa samictu qatiitahu, ilaa aan qatiidkiisi iyo khuuradiisa maqlay bay tiri. Muslim iyo Bukhaari baana wariyey. Marka inuu markuu seexda qatiid lahaa ummuna Caaishaa tilmaantay, Bukhaari iyo Muslim. Halkanna waxaa inoo qoran wuu khuurin jiroo nafakh buu lahaa, laakiin ma lahayn qatiid. Qatiidkuna marka waa jira, wax hadda iska hor imaanayo dhib keenayana ma aha, ciduu hadda nebigu ku dhibi jirana ma jirin sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Marka wuu khuurin jiray. Wa idaa ra'aa markuu arko fii manaamihi hurdadiisa dhexdeeda maa yakrahu wuxuu dhibsanayo, qaala wuxuu odhan jiray huwa allaah, huwa alle, Allaahu alle weeye, laa shariika cid wax la wadaagtaa lahu asaga uma sugnaan. Thawbaan baa wuxuu u wariyey inuu yidhi kaana idaa raacahu shay-un, nebigu wuxuu ahaa hadduu shay murug geliyo, soo jeed iyo hurdo midna xadiidkaasu ma kala sheegin, hadduu shay murug iyo qalbigiisa wax soo geliyo wuxuu odhan jiray huwa allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a, waa Allaah, asagu waa Alle waana Rabbigay, cibaadadana cid ugu dari maayo. Alimaamu Nasaa'i baa Camal Yowm Waleyla ku wariyey xadiidka. Marka inuu markuu xoogaa wax dareemo uu nebigu ducada akhrisan jiray sala Allahu calayhi wasalama. Ayib, wa idaa goortii akhada uu qaato madjacahu makaanu jiifkiisa uu raba inuu seexdo, qaala wuxuu odhan jiray rabbi rabbigaygiyow qinii iga ilaali cadaabaka cadaabkaaga yowma maalinka tabcahu aad soo saaraysid cibaadaka addoommadaada. Garabkaa dhulka u yaalay dhinaca inuu seexduu rabaayo indhaha isku sii qabsado. Erayada ugu dambeeya uu ku hadlayo waxaa ka mid ah ilaahayow rabbigaygiyow maalinka addoommadaada aad soo saari doontoo qiyaame, ilaahu maalinkaa cadaabkaaga iga ilaali. Aad buu cadaabka Ilaahay uga baqi jiray, saxaabadana waa ku celceliyey ilaahay magangala, ilaahay magangala, nabi Allow maxaan ka magangala, ilaahay magangala, nabi Allow maxaan ka magangala. Markuu ku soo celceliyo uu marka dambe leeyahay cadaabu jahannama ilaahay ka magangala.
Ilaahay ka magangala cadaabu jahannama. Marka Ilaahu cadaabkaaga iga badbaadi buu odhanaya maalinkaad addoommadaada soo saaraysa. Innaga waxaa laga yaabaa wax yaroo cibaadaha haddaan qabanno inaan isu aragno cibaadadeena inay meel iska taallaba, oo in la aqbalay aynaan ka warqabin, in la inagu soo celiyay aynaan ka warqabin, inay markaa inoo roontahay laakiin hadhow aan dib ka xumaan doonno aynaan ka warqabin. Marka ha kadsoomin cibaadaha haddaad samaysa. Waidaa goortii istayqada uu soo baraarugana, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo axyaanaana nooleeyey bacda maa muddo ka gadaal amaatanaa uuna dilay, wailayhi xaggiisuuna ahday annushuuru isa soo bixinta. Markuu soo toosu wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa, markuuna dilay ka gadaal allihiina nooleeyey. Meesha waxaa ka soo baxay qofku markuu seexdo wuu dhintay. Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha alukhraa, fayumsiku alatii qadaa. Marka macnaheedu waxaa weeye, Ilaahay qofku markuu seexdo waa nooc geerida ka mid oo waxaa la yidhahdaa annowmu wa akhul mowt, geerida walaasheed wey. Dad badan baa inta seexda aan soo toosin. Waa midda labaade, qofku markuu soo jeedo, soo jeedka intifaac buu ku qabaa. Hadda wakaa waa soo jeednaa. Intifaacaad ku qabta waxaa ka mid ah waad weyse qabtaa, qibladaad u jeeddaa, maqribkii meesha ku tukataa laga yaabaa inaad fadhidid, masaajid baad dhex fadhidaa, waa ictikaafsan tahay, cashar baad dhegaysanaysaa, Ilaahay baad xusaysaa, khayr baad niyeysan tahay, nolosha intifaac baad ku qabtaa. Markaad gamaadid intifaaci waa hakada, waa istaaga. Ilaahigii marka inta ku soo toosiye nolosha intifaaceedii kuu soo celiyey, mahadbuu kaa mudaya. Ilaahiga isoo nooleeyow mahad baad leedahay, alxamdu lilah. Markuu sii seexanayay, rabbi qinii cadaabak, erayga rabbi baa erayadeeda ugu dambayn jiray markuu sii seexanay, waad maqlaysa. Markuu soo toosayna, alxamdu lilaah, dikri Ilaahay buu ku bilaabaya. Innaga waxaa laga yaabaa marka ugu dambayso aan seexanayna innagoo telefoon fiirsanayna hurdada ina la tagtaa oo aan seexannaa. Markaan soo toosnana waa furnaayo, asagaan ku mashquulaaba. Laakiin markaad seexanaysidna waxa kugu dambeeya xus Ilaahay inuu noqdo, markaad soo toostidna waxaad ku bilaabanaysay dikri Ilaahay uu noqdo. Waxay ku tusinaysaa ku xirnaanshaha Ilaahay iyo xiriirka iyo calaaqada aad la leedahay. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaakulu midaan cunin asadaqata sadaqada. Sababtu waxa weeye, wuu tilmaamayoo sadaqadu waa awsaakhu naas, wasakhda dadku ay dembiga isaga dhaqaan weeye sadaqadu. Dembigu wuxuu leeyahay wasakh iyo culays. Waxyaalaha la isaga dhaqa wasakhdaa sadaqada ka mid ah. Wax adigu aad wax isaga dhaqday Nebi Maxamed Ilahay waa ka ilaashay sala Allahu calayhi wasalam. Marka sadaqada muusan cuni jirin asaga iyo alubeydkiisuba. Waa qodob. Wa ya'kulu wuu cuni jiray alhadiyata hadiyadda, wa yukaafi'u waana ka abaalgudi jiray calayhaa dusheeda. Hadiyaddu waa waxbixin, sadaqaduna waa waxbixin. Maxaa kala duwaya? Niyadaa kala duwayso. Markaad qofkan siinaysid naxariis aad u naxariisanayso, aslada warkanu waa baahan yaha, maanta waa ka kala taallaaye, bal wax u tar, waa sadaqo. Haddaad laakiin wax u siinaysid saaxiibtinimo iyo soo jiidasho iyo ee maamuus kale iyo ikraam kale, hadiyad bay markaa noqonaysa. Marka niyadii baa kala duwaysa. Dee niyadu waxyaalo badan bay kala duwdaa. Labadii ragcadood oo salaada subax inay waajib tahay, labada ka horraysana ay sunno tahay, laba ragcadood iyo laba ragcadood maxaa lagu kala gara? Niyadaa kala duwaysa. Hadiyadda iyo sadaqadana niyadaa kala duwaysa. Laakiin hadiyaddii wax kaluu samaynba, isagoo hadiyaddii qaatay, qofkii hadiyadda siiyey waa u abaalgudaya. Muxuu ugu abaalgudi? Mararka qaarkood waxaa dhacda wixii qofkan uu siiyey wax ka badan inuu u celiyaba Nebigu sal alay wasalam. Markaasaa waagii dambe reemiyigii iyo intay dhaqankaa barteen baa hadiyad lagu soo aaday: Nabi Allow, hadiyaddan iga guddoon. Qaar baa waxay rabaan in wax ka badan loo celiyo. Ha iga guddoon, gobonnimadiisa la arkay iyo doon wanaaggiisa, saasuu samayn jiray. Walaa yata'annaqu wuxuusan hayn iskuma kallifi jirin. Bayna qowseynkaas ay laa yatakallafu iskuma kallifi jirin fii ma'kilin cunitaan, waxyaalaha cunitaankaa iskuma kallifi jirin. Dadka maqaar baa laga yaabaa suu wax u cunayo oo u cunayo oo u cunayo, markuu ka baqo calooshu inay dilaacdo buu wuxuu leeyahay: xanjo isiiya haye, soodho isiiya haye, minti isiiya haye. Xagee wax ku wadaa? Wuxuu maanta dhan rasaynahayey oo caloosha ku rasaynahayey buu hadda rabaa haddana inuu sii kala shaandheeyo. Markaasaa laga yaabaa markuu xoogaa aaryada iyo naqsi ka dega haddana yiraa mid kale hala ii keeno oo.
Oo maantao dhan marka macaloosha u shaqaysaa baashaana wax ku gufaynaysa, waad ku xanuunsanaysaa marka dambe. Nabigeenu taklifan noocaasa ma aqoon, sala Allahu calayhi wasalam. Wayacsibu, wuu duubi jiray, calaa batnihi, calooshiisa dusheeda, alxajara, dhagax buu ku xiri jiray oo ku adkayn jiray, min aljuuci, gaajo darteed. Xilliyada qaarkood intuu gaajoodo, weliba markuu gaajoonayo waxaa ka mid ah isagoo dagaal ku jira oo la soo weeraray oo magaaladiisa difaacanaya, baa waxla'aanu inta dhacdo, war gaajaa inugu dhacday, nimankaana waxbay haystaan, aan wax ka qaadana, dib baan ka dagaalami doonana ma jirto. Dhexduu dhuuqsanayaa, dhagax buu caloosha ku xiranayaa, maruu ku xirayaa. Marka haddaba qofku markuu gaajoodo calooshu isku dhex dhacayso, calooshiibuu dhagax inta halkaa istaajiyo, dhagax ayuu mara kula xirayaa. Marka ayadoo xaaladdaa lagu jiro dagaalamayaa, diinta Ilaahay difaacayaa, shaqaynayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Wa aataa, wuxuu siiyey, hu nebiga, Allaahu alleh, mafaatiixa khasaa'ini alardi, dhulka kaydadkeeda furayaashoodii ayaa nebiga la siiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Wax allaala waxa kaydadoo dhulkaa ku jira furayaashoodii la wareeg baa Ilaahay baana siiyey. Falam yaqbal, muusan aqbalin haa ayada. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, weliba ma lagaa dhigaa baa la yidhi nebi boqor ah mise addoon Ilaahay oo aan boqor ahayn oo marra waxela marra waxaay wax waaya, rasuula lagaa dhigaa? Markaasuu nebi Allow, boqor yaan la, Ilaahayow, boqor yaan la iga dhigin, boqor yaan la iga dhigina, addoon Ilaahay oo marra waxela, marra wax waaya, mar gaajooda, mar dharga, mar cunteeya, Ilaahow sidaasaan dooranayaa. Wakhtaara, wuxuuna doortay, al aakhirata, tii dambaysay aakhara ahayd ayuu ka doortay khasaa'intan iyo furayaashan iyo kaydadka dhulalka. Wa akala, wuxuu u cunay, alkhubsa, jabaati ama kibis ayuu wuxuu ku cunay, bilkhalli, khalka. Khalku waa cabitaan yar oo dhanaan oo laftirkiisa loogu talagalay sida cusbadoo kaleeto oo musawiq weeye, cuntada socodsiiya, dhanaanna u yeelo, idaamna u noqda. Wa qaala, wuxuuna yidhi: nicma alidaamu, koosaar iyo iidaam baa nicmo lahaatay, alkhallu almaqsuusu bilmadxi, midka ammaanta lagu khaas yeelaya ee nicmada aan ku sheegay iidaanka fiican waa khalka. Marka waa laga helayaa magaalada hadda, waa lagu gadaa khalka. Marka waxyaalaha koosaarta ah ee cuntooyinka lagu darsadee iidaanka waxa ugu fiican khalkaa ka mida nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Wa akala, wuxuu cunay, laxma dajaaji, digaag hilibkii buu cuna. Dadka qaar baa laga yaabaa inaysan ayagu cunin oo markay maqlaan nebigaa digaag cunay, war nebiga ha ku been abuurani, nebigu waxaas ma cuni. War haddii adaan cunine, nebiga haddaadan ka warqabin inuu cunay laftirkaagu, wuxuu nebigu cunay hadiidii, sal Allahu alayhi wasalam. Marka digaag hilibkeed buu cunay iyo walaxma alxubaara, digiiran hilibkeed. Inuu digaag hilibkii cunay way sugan tahay, amaa digiiran hilibkeed inuu cunay meel ay ku sugnaato saxiix ku noqotay waan ogahay ma ay jirto. Wa kaana, wuxuu ahaa, ya'kulu, mid cuna, maa wixii wajada uu helo, walaa yaruddu, mana celin jirin, maa wixii xadara yimaada. Cunto wuxuu helow ka cuni, wixii markaa la helana muusan diidi jirin, dhaafiya muusan odhan jirin nebigu sala Allahu calayhi wasalama. Walaa yatakallafu, iskuma kallifi jirin, maa shay lam yaxdur aan joogin, wax maqan raadintood iyo cunto helitaankeedna iskuma kallifi jirin. Walaa yatawaracu, kama xalaal miiran jirin, can matcamin, tacaam iyo cunto, xalaalin, xalaal ah. Way dhici kartaa inuu diido, wuxuu u diidanaya ay tahay bay'adii iyo dhaqanku ku soo koray inaysan laga cuni jirin meeshaan, sidaan soo tilmaanay dabadii. Laakiin cunto xalaal ah, xalaal miirasho uu ka xalaal miiranayo umuusan diidi jirin, sababta Ilaahay baa u xalaaleeyey. In wajada, hadduu helo, tamran, timir, duuna khubsin, kimis la'aan, akalahu, waa cuni jiray. Timir keligeed hadduu helo, hortee timir keligeed anigu ma rabe, waxa lagu soo dara muusan odhan jirin, ayaduu cunaya. Wa in wajada, hadduu helo, shawaa'an, hilib solan, akalahu, wuu cuni jire. Wa in wajada, hadduu helo, khubsa burrin, bur la kibiseeyey oo laga dhigay sabaayad laga dhigay ama jabaati laga dhigay ama kibis, aw shaciirin, ama heed jabaati loo bedelay hadduu helo, akalahu, wuu cuni jiray. Wa in wajada, hadduu helo, xulwan, wax macaan, aw casalan, ama malab, akalahu, waa cuni jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Maxamed.